Waxaan usoo noqonayaa xaaladaha hadda taagan. Waxaan mar ina idhi hore tii baynu ka baxnay 2026-ka. Waa dhab, xidig waxaa inaga dul guuray Jidboolo laydhaa iyo xidig anigu aan u aqaano Minan oo isla socda. Labadiiba maanta galbeed bay inoo dhaafeen, galbeed ayay inoo dhaafeen, galbeed bay dul joogaan. Wax walba la soo sameeyana raggaa uu dul joogay tamarin maayaan. Xaqiiqada markaa inii sheego, hadda dhowaan waxaan inii sheegi doonaa, haddii aad dhintana balabad xasuusnaanaysiin, Jabuuti magaalada la ydhaha ee hadda laga soo abaabulayo dagaaladan lagu soo wado gobolkan Selel iyo Awdal ee halkaa laga soo kicinayo Jabuuti, waxaa ku soo socda dagaal sokeeye oo ka dhaca dhexdeeda. Waa hubaal warkaasi, dagaal sokeeye ayaa ku soo socda dagaalkaas oo ka dhici doona. Ismaaciil isagoo ka qaxayaa la arki doonaa Jabuuti, oo haddaan gacantaba lagu dhigin isagoo ka cararayaa la arki doonaa Ismaaciil. Fidmadiisu way badatay, laakiinse hadda fidmadii isagay ku noqonaysaa, isagoo ka qaxaya ayaana la arki doonaa halkaa. Gadabursiga hadda mid baan u sheegayaa iyo beesha Isaaqba mid baan u sheegayaa. War meeshan waxaa ku soo socda saddex dowladood. Meeshan maaha jabhado Ciise oo soo weeraraya. Abaabulka u weyn waxaa wada Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Turkiga iyo dowladda Jabuuti ayaa wada abaabulka ugu weyn. Waxaa hadda la rabaa ciidamadan uu Xasan meelaha ku haysta Xamar inuu Jabuuti ka dejiyo, dabadeetana nin Saadiq John la ydhaa oo uu Ismaaciil Sodogu yahay oo waa janan lagu sheegayey uu soo kaxaysto oo halkaa ka soo galo. Waa ciidamadan Gorgor iyo magacay u sheegaan, baalka magacda xayawaanka u sheegaan, shabeel iyo ma ahayd harimacad ay yidhaahdaan. Halkaa in laga dejiyaa la rabaa. Beesha Isaaq iyada si cad, beesha Isaaq waxaan si cad ugu sheegayaa, haddii aad ka gaadhi weydaan hadda, haddii aad gaadhi weydaan dagaaladaa ka hortegi weydaan ood Gadabuursi ku daawataan, war Gadabuursi looma socdo keliya, Gadabuursi looma socdo keligii. Halkii Somaliland laga dumin lahaa maanta waa halkaas. Waxaanan arkayaa oo ii muuqda ciidamada dawladda oonan lagu amrin dadka Etoobiya ka soo tallaabaya inay tallaabo ka qaadaan. Waradhow yaan laga calaacalin, yaan lama sheegin la odhan war Isaaqow ka hortaga. Hadda waxaas wax u socda Gadabuursi keligii maaha, waa halkii laga dumin lahaa Somalilanta. Ogaada, waa laysku keen soo bahaysanayaa. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Tarki oo kharashada iyo Qadar kharashka bixinaysa. Waxaasoo dhan baa isla socda. Maanta waxaa la wadaa in Jabuuti la heshiisiiyo. Hadda Eritrea ayaa dhexdhexaadin laga wadaa oo Ismaaciil codsaday. Halka Ismaaciil baabi'inayaana waa Somaliland. Cadowga keliya ee Somaliland leedahay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka haddii Isaaqow aad aaminsan tihiin in Gadabuursi loo jeedo oo Ciise Gadabuursi doonayo, maya, Ciisiye Gadabuursi sida loo yaqaano Qur-aanka loo bartay bay isku barteenoo way isyaqaanaan, way isyaqaanaan. Uma jeedaan Gadabuursi. Meesha loo jeedaa waa burburka Somaliland, waa burburka Somaliland. Annagu dowladda waanu taageersannahay, aqoonsiga kama soo hor jeedno, waanu taageersannahay oo in dowlado kalena ku soo biiraan aqoonsiga ayaanu rabnaa. Hase yeeshee waxaan arkayaa dowladdii inay ka gaabinayso dagaalada galbeedka ka socda. Aad iyo aad bay uga gaabinaysaa. War sidee u dhacday in Toqoshi la weeraro, ciidanna Saylac joogo, ciidanna u Beriisla ee Looyacaddo joogo? Sidee u dhacday? Waa laga gaabinayaa. War sidee u dhacday in jidkii dheeraa baabuur laga afduubo, ciidankuna Geerisa degan yahay? War Saaqow, war arrinkaa la socda. Wallaahi halka laga duminayo Somaliland waa halkaa. War waan inii sheegnay, Gadabuursigana war waxba hala hadhina. Daawashadan aad dadka dagaalka ku daawanaysaan iyo qoryahani eriyadan Boorma laga fiiqfiiqayo ma soconayaane. Gadabuursow kaca, gurmada, ha ku eegina dagaalka. Ragga halkaa ka dagaalamaya geesiyada ah ha ku eegina keligood. Maasha Allah, reeraha hadda ku garab galay waanu Aad iyo aad bila sharaf bay leeyihiin, mudan yihiin. Inamadii ku shahiiday maalinta dhawatana, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, shahiid bay ahaayeen. Wadda dhulkooga lagu soo doontay. Wargada Buursow, sheekadan aad hudheelada la fadhidaan iyo suuqyada dhexdeeda ee maxaa la yidhida ah iyo qoryo meelaha laga fifiqo, war ka tega, war ka tega, war kaca, dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda. Dhallinyarada Boorama mid baan u sheegayaa: dhallinyaroy, yaan maskaxdiina la xadin, maskaxdiina yaan fikrado Ismaaciil Cumar Geele dadka qaarkii soo gashadoon ognahay, maskaxdiina yaan lagu shubin. Halgankeennu maanta waa galbeed. Dhallinyaroy, haddaad imaqlaysaan, halgankeennu waa galbeed. Somaliland waynu nahay galbeed. Markaan ka soo jeedsano Somaliland waan la xisaabtamayna. Waxalle waxaan isku diidaynaan jiri mayso. Ee halgankeennu maanta waa galbeed. Dhallinyaroy, yaan laynagu jihayn meel kale, yaan laynagu jihayn Somaliland baa inagu cadowa. Waa been, cadow inaguma aha. War cadowgeenna waad garanaysaana, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka dhulkaaga ku murmayaay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dhallinyaroy, sidaas ayaan idin farayaa. Intaad taad qaadataan ood aamintaan, ha loo jeesto Saylac, badaha iyo galbeed ha loo jeesto. Waxaan usoo noqonayaa xaaladaha hadda taagan. Waxaan mar ini idhi hore, tii baynu ka baxnay 2026-ka, waa dhab. Xidig waxaa inaga dul guuray Jidboolo laydhaa iyo xidig anigu aan u aqaano Minan oo isla socda. Labadiiba maanta galbeed bay inoo dhaafeen, galbeed ayay inoo dhaafeen, galbeed bay dul joogaan. Wax walba la soo sameeyana raggaa uu dul jooga ay tamarin maayaan. Xaqiiqada markaan inii sheego, hadda dhowaan waxaan inii sheegi doonaa, haddii aad dhintana balabad xasuusnaanaysiin, Jabuuti magaalada la ydhaha ee hadda laga soo abaabulayo dagaaladan lagu soo wado gobolkan Selel iyo Awdal ee halkaa laga soo kicinayo Jabuuti, waxaa ku soo socda dagaal sokeeye oo ka dhaca dhexdeeda. Waa hubaal warkaasi, dagaal sokeeye ayaa ku soo socda dagaalkaas oo ka dhici doona. Ismaaciil isagoo ka qaxayaa la arki doonaa Jabuuti, oo haddaan gacantaba lagu dhigin, isagoo ka cararayaa la arki doonaa Ismaaciil. Fidmadiisu way badatay, laakiinse hadda fidmadii isagay ku noqonaysaa, isagoo ka qaxaya ayaana la arki doonaa halkaa. Gadabursiga hadda mid baan u sheegayaa iyo beesha Isaaqba mid baan u sheegayaa. War meeshan waxaa ku soo socda saddex dowladood. Meeshan maaha jabhado Ciise oo soo weeraraya. Abaabulka u weyn waxaa wada Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Turkiga iyo dowladda Jabuuti ayaa wada abaabulka ugu weyn. Waxaa hadda la rabaa ciidamadan uu Xasan meelaha ku haysta Xamar inuu Jabuuti ka dejiyo. Dabadeetana nin Saadiq John la ydhaa oo uu Ismaaciil Sodogu yahay oo waa janan lagu sheegayey uu soo kaxaysto oo halkaa ka soo galo. Waa ciidamadan Gorgor iyo magacay u sheegaan, baalka magacda xayawaanka u sheegaan, shabeel iyo ma ahayd harimacad ay yidhaahdaan. Halkaa in laga dejiyaa la rabaa. Beesha Isaaq iyada si cad, beesha Isaaq waxaan si cad ugu sheegayaa: haddii aad ka gaadhi weydaan hadda, haddii aad gaadhi weydaan dagaaladaa ka hortegi weydaan ood Gadabuursi ku daawataan, war Gadabuursi looma socdo keliya, Gadabuursi looma socdo keligii. Halkii Somaliland laga dumin lahaa maanta waa halkaas. Waxaanan arkayaa oo ii muuqda ciidamada dawladda oonan lagu amrin dadka Etoobiya ka soo tallaabaya inay tallaabo ka qaadaan. Waradhow yaan laga calaacalin, yaan lama sheegin la odhan. War Isaaqow, ka hortaga hadda waxaas. Waxaas wax u socda Gadabuursi keligii maaha, waa halkii laga dumin lahaa Somalilanta. Ogaada, waa laysku keen soo bahaysanayaa. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Tarki oo kharashada iyo Qadar kharashka bixinaysa. Waxaasoo dhan baa isla socda. Maanta waxaa la wadaa in Jabuuti la heshiisiiyo. Hadda Eritrea ayaa dhexdhexaadin laga wadaa oo Ismaaciil codsaday. Halka Ismaaciil baabi'inayaana waa Somaliland. Cadowga keliya ee Somaliland leedahay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka haddii Isaaqow aad aaminsan tihiin In Gadabuursi loo jeedo oo Ciise Gadabuursi doonayo, maya. Ciisiye Gadabuursi sida loo yaqaano Qur-aanka loo bartay baad isku barteenoo way isyaqaanaan, way isyaqaanaan. Uma jeedaan Gadabuursi. Meesha loo jeedaa waa burburka Somaliland, waa burburka Somaliland. Annagu dowladda waanu taageersannahay, aqoonsiga kama soo hor jeedno, waanu taageersannahay oo in dowlado kalena kusoo biiraan aqoonsiga ayaanu rabnaa. Hase yeeshee waxaan arkayaa dowladdii inay ka gaabinayso dagaalada galbeedka ka socda. Aad iyo aad bay uga gaabinaysaa. War sidee u dhacday in Toqoshi la weeraro, ciidanna Saylac joogo, ciidanna u Beriisla ee Looyacaddo joogo? Sidee u dhacday? Waa laga gaabinayaa. War sidee u dhacday in jidkii dheeraa baabuur laga afduubo, ciidankuna Geerisa degan yahay? War Saaqow, war arrinkaa la socda. Wallaahi halka laga duminayo Somaliland waa halkaa. War waan inii sheegnay Gadabuursigana, war waxba hala hadhina. Daawashadan aad dadka dagaalka ku daawanaysaan iyo qoryahani eriyadan Boorma laga fiiqfiiqayo ma soconayaane. Gadabuursow, kaca, gurmada, ha ku eegina dagaalka. Ragga halkaa ka dagaalamaya geesiyada ah ha ku eegina keligood. Maasha Allah, reeraha hadda ku garab galay waanu aad iyo aad bila sharaf bay leeyihiin, mudan yihiin. Inamadii ku shahiiday maalinta dhawatana Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, shahiid bay ahaayeen, wadda dhulkooga lagu soo doontay. War Gadabuursow, sheekadan aad hudheelada la fadhidaan iyo suuqyada dhexdeeda ee maxaa la yidhida ah iyo qoryo meelahan laga fifiqo, war ka tega, war ka tega, war kaca, dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda. Dhallinyarada Boorama mid baan u sheegayaa. Dhallinyaroy, yaan maskaxdiina la xadin, maskaxdiina yaan fikrado Ismaaciil Cumar Geele dadka qaarkii soo gashadoon ognahay, maskaxdiina yaan lagu shubin. Halgankeennu maanta waa galbeed. Dhallinyaroy, haddaad imaqlaysaan, halgankeennu waa galbeed. Somaliland waynu nahay galbeed. Markaan ka soo jeedsano Somaliland waan la xisaabtamayna. Waxalle waxaan isku diidaynaan jiri mayso. Ee halgankeennu maanta waa galbeed. Dhallinyaroy, yaan laynagu jihayn meel kale, yaan laynagu jihayn Somaliland baa inagu cadowa. Waa been, cadow inaguma aha. War cadowgeenna waad garanaysaana, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka dhulkaaga ku murmayaay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dhallinyaroy, sidaas ayaan idin farayaa. Intaad taad qaadataan ood aamintaan, ha loo jeesto Saylac, badaha iyo galbeed ha loo jeesto.